Inka telefoonka idaacadda Radio Alcadaala ayaan si toosa idinku fura. Maxaan ku mutaystay markaa? Ka jawaaba qodobka. Maad adkaysatid, wuu dhacaa qaladku. Te qaladku wuu dhacaa, way dhacdaa abaaldarradu, waa caadi. Albaabka in lagaa soo xidho way dhacdaa. War maxaa jeel iyo wejigabax iyo jigjiga yaroo layla meeraysto aan ku mutaystay? Kama jawaabi kartaa. Te haddaydaan taa jawaabu hayna, anna kama jawaabi karo. Booba ka saar idaacadda, jooji ama xiiqa ama ha qaylinina. Ruwaalayna horaan u maqlay toddobada reer Sheekh Isxaaq baan hore uga maqlay, wax cusub maaha. Hallow, boowe, boowe ka saar, boowe ka daa. Waay, haddaan idiin furayaa khadka idaacadda Radio Alcadaala. Numberka waa ka xag sare idiin saaran. Feel free to join us. Hallo.
Halo, Maxamedow.
Ha, iyo waa qoloma?
Halo.
Hallo.
Ma maqlaysaa?
Si fiican baan ku maqlayaa.
Ma maqlaysaa?
Haa.
Haye, su-aashu maxay tahay?
Waay, maxaan ku mutaystay intaasoo dhiba inay dhacdo? Su-aashaan ku weydiinaya waa kan sabab dadka telefoonada iisoo qaraacaya le bowa ka daa, ka saar, yacni ha ka hadlin amuuraha. Maxaan markaa ku mutaystay anigu waxaa?
De boowa ka saarin lagu dhahaa waa qalad.
Haa, waan garta. Adiguna qolamaa tahay?
Boowa ka saarin lagu dhahdaa.
Telefoonka igala soo Sacad Yunis.
Sacad Yoonis.
Waay, miyay wax la hadheen?
Boowa ka saar af ma boowa ka saar af maaha de, waa in arrin cad laysaga garbaxaa.
Waay, adoo intaasoo qodob arkaya, miyaad isleedahay nimankaasi waxbay la hadheene Liibaana waxula hadh?
Labada adigaa aamusnaaba inaad intaa iyo in ka badanba dhabta ka saartay ahayd.
Way soo socotahay. Aad iyo aad baad umahadsantahay, Sacad Yunis. Iminkaad mudda inay caadi soo noqonayaan.
Laakiin mid baan ku weydiiyey.
Haa.
Mid baan ku weydiiyey.
Si fiican.
Miyaad garan weyday rag way eeg markaad qaladkaa kaa galeen intaad u tagtid, ilaan waa kuwa kula jaarka ah ee kugu dhowe, idinkaaba meel ka soo wada toosee. Halow.
Yaa loo tegaya? Ma daalimiinta dowladnimada haysta yaa loo tegaya? Ma dadkan duubcastiyo eryalada sitaa ee Waran Cadde masaajidka safka hore inuu ku tukado gawda ka saaraya maad u tagtid buu ku leeyahay? Maqaxi buu moodaya. Sacad Yunis waa waanay bankii karamaan buu iska dhex socdaa, adduunba garidan uga moog waxa laga hadlaya. Wuxuu moodayaa afartii Cali Abakor ee bilaakaba ahaa ee ilmo Cigaal iyo Gaabuush ahaa ee gudubi iyo gooda ku gaajoonayay ee Liibaan sidaa uu siday markii hore, kuwii buu moodaya. War waa dad erye la sitaa oo nin mujaahida kursi looga qaaday oo kursigu waxaanu yey garanayn oo wada qufulan wariga daxba odhan maayo. Bowa ka saar bay imka odhanayaan oo soo qaylinayaan, mana xidhaa ma xamilayaan iga da imkay barooranayaan, way nugul yihiin. Anugu intaasoo dhan baanan ax odhan, ax maan odhan, iyaguna iminkay ooyayaan. Baaba ka daa.
Alo, salaamu calaykum.
Baaba ciidanka. Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Hallo.
Alo, alo, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam. War qofkii soo galo hawshaada aayar iska wado, waan ku maqlaynaa, waa adiga arkaya. Aniga mala codkayga waxbaa ka yara siiya, laakiin annagu waanu ku maqlaynaa. Soo caadi ma maqlaysaan?
Oo ku maqlaa, caaqlaa ku salaamay.
Waayo, waa qolama?
Waa qolyaha suka keentunas jidka disiiskii.
Waayo, miyaad isleedahay innaba Liibaan waxbaa loola hadhay, wax yarna Allah ka yeelay?
Maya, lagu qaldamay oo abaalkaaga laga dhigay hal bacaad lagu dhisan baa loo ognahay. Nimankaad sayseena sidaa kuu galina waxa ku odhan lahaa ka arko ha ka hadhin lahaa qiyaamaha.
Landheere wale taasaa xaq qaatay oo iminkaad muddaa inay dad hagaagsan yihiin.
Maya, reernimadu waa halkeeda, laakiin ninkii sidaa kuu galay marnaba ha u ogolaan inuu libintaaga la seexdo. Nimaan absoluut hooyadii ku jiraa alaal alaalka kaga harsan karaysa u gal.
Waana ku kalsoon inaad ka arsan karto, waayo waxan baaba isu keenay guushan iyo waxaan lagugu adeegsaday baadaa meesha keenay.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Taasi fariid bay ahayd cadaalada oo rag iyo rabbiba taqaanaa. Heeg, rag iyo rabbiba way taqaanaa. Dadka markaa garta yaqaano waan aqaanaayo, dadka caadiga oo garanay waxba lagulama hadhin. Halo, asalaamu calaykum waraxmatullah. Halo.
Alo.
Ha, asalaamu calaykum.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Alo.
Ha isdhegaysana, khadka telefoonka igala soco, hawshaadana wada, waan ku maqlayaa. Go'dii yarayd buu kasoo hadlaya iyo gudubi oo bilaa internet ah. Haddaan kursiga xataa idin saara Cali Abubakarow, miyaydaan xataa helaynin internet inaad soo gashataan? Halo. Ha, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Haye, ku soco.
Caaqil.
Ha.
Waa kuma caaqil, waa caaqilkii baa, waa caaqilkii baankii ka rifeena, maxaa dhacay?
Walaahi dee isaaqa kale riwaayadda iska daaya. Riwaayad horaa u hesheen ma wadaysaanuun. Filin dhamaadii tigidh ha u goosanina. Inaad soo candhuufayseen, way soo shiideen, way igu oriseen, leexsantiinii bay soo jajabisay. Filin dhamaaday tigidh ha u goosanina. Anigu waa 7dii sane hore miyaan tigidh u goostay? Garxaajisma weli tigidhkii go-an naga daay dee, filinkeenu dhamaaday, baalashii baa lagaa rifay. Yaa idinkaa soo rifay, idinkana yaykiin keenay. Garxaajis jigjigay miidkaaga sida bay yidhahdeen, anay kaga baxsanay wixii oo dhan. Anna aniga nimka kaga baxsanay wixii oo dhan. Waa la kala go markaa waa la kala joogaa. Gooja Cadda iyagaa yeelanaya, Gaclibax iyagaa yeelanaya, qaylada iyagaa yeelanaya, buuq iyagaa yeelanaya. Waan saarayaa ciddii lahayd. Waxaan Cali Abubakar baa watay, iyagaana qaadanaya. Maga badanna way bixin doonaan Cali Abubakar. Dad badan oo la laayay magtooda Cali Abubakar baa ayaa bixin doonaa. U diyaar garooba marka Cali Abubakar oo saakana khasnadii qarankaa haysaane iska bixiya. Waxaana maga inamadiinu dadkay laayeen iska bixiya, assassinationadii dhacay iska bixiya, buuqyadii dhacay iska bixiya. Dad badanna waxaa layaa magta usoo diyaar garooba, lacagta gurta, xisaab baa taalla, alla iska dambeeya. Salaamu calaykum. Halo Cali Abubakarow, meydkaaga siduu?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad baan kuu salaamay Alcadaala.
Waan kaa qaaday, waa qolama? Cali Abubakarow, meydkaaga siduu?
Waa Cabdullahi Saxaaq.
Haye, soo dhawow. Maxaa miyaad is leedahay waxbaa loola hadhay Liibaan?
Inaad waa lagugu gafay, ceeb baa ka dhacday oo wax xun baa lagugu sameeyey, marinkaagina laguma marin. Imakana wax kastood ku ciilbaxaysa xor baad u tahay, annagana caqalka iyagii baa tahay.
Aad iyo aad baan kuu salaamaya. Taasna raggii rabbiba way taqaanaa. Halo, asalaamu calaykum waraxmatullah. Waxaan ku ciilbaxayaa Muuse Biixi wuxuu qaatay. Anaa idiin sheegaya waxaan ku ciilbaxaya. Iyar iigu jir khadka. Waxaan ku ciilbaxayaa Muuse Biixi wuxuu qaatay kursigii oo ka dhacay oo 200,000 oo cod lagaga badiyey, qaabkii la doonaha looga badiyey, hadduu doono khumkhuma ku jiro iyo magaxumo isagu aanu lahayn. Ninka raggina gaal dirgartiisana sii inuu kursigii aad ka badiso magacaanu lahaynna ka dabageysaa, way tegaysaa. Waxay iyagu ugu talagaleen inay jidhahaanay dilaan oo maskaxaanay dilaan oo magacaanay dilaan oo sumcadahaanay dilaan oo xaqiraad ahaan ku sameeyaan tacabkaygii oo ay takaxooraan oo ay caburiyaan. Nolol igumay talagelin. 5 sano xadhigana waa layga bari. Waxay qaadanayaan 5 sano oo shacabku ogaado tallaabo kastoo ay qaadaan magacii ay lahaayeen in Muuse saareen iyaga xambaaranaya. Waxay bixin doonaan mag fara badan iyo assassination dalka ka dhacay. Waxay xambaaran doonaan taariikho gobolada Jamhuuriyadda Somaliland ka dhacay. Waxay yeelan doonaan shacab iyo ciidan, sheekh iyo shariif, wixii dalka ka dhacay.
Iyagaana lahaa. Qaabka iyo tafaasiirtana anaa idin tilmaami doonaa. Intii aniga ay gaadhsiiyeen ayaa sumcaddooda iyo magacooda gaadhaya. Kursigu waa taariikh annagu aanu leenahay, oo in Garxajisi inuu fuulo waa taariikh annagaa xoqanay, annagaa ku habiya, kama xumin. Laakiin inta ku xeeran iyo inta meesha fadhida waxay kala tegayaan weji gabax iyo sumcad xumo. Tii hore ay sameeyeen iyo tayfaraha kula jiraan intaaba Sheekh Isaxaaq iyo Somaliland goobjoog bay ahaan doontaa. Intaaba soo baxsadeen 5ta sano diyaarka u ahayna waa intaa. And believe me, duriyadda reer Sheekh Isaxaaq waxay goobjoog u ahaan doontaa Muuse Biixi oo ka daahira dalka wixii ka dhacay, kursigana waayay. Kuwa dalka qabsadayna waxay goobjoog u ahaan doonaan iyagoo dalka qabsaday, qaabkay u qabsadeenna noocu ahaa iyo magaca cidda yeelanaysa. Siday suuqa ii wareejiyeen ayaa loo wareejin doonaa afcaashii ay dalka ka sameeyeen. Siday ii jir dileen ayaa looga soo shiidi doonaa goob kastoo ay tagaan. Camalkoodii ayaa ka daba iman doonaa. Aakhira waxaa la yidhi iqra'u kitaabakum, adduunkana waxay akhrisan doonaan kitaabkoodii. Ku aanan lahayn bay ii akhriyeen oo ciqaab leh, oo xadhig leh, oo jirdil leh, oo wejigabax leh, oo mushxarad leh, oo candhuuf leh, oo laami leh, oo xorriyad la'aan ah. Waxaan u akhriyi doonaa kay lahaayeen ee dil leh, ee assassination leh, ee khiyaano leh, ee wejigabax qaran leh, ee fawaaxish leh, ee hagid leh, ee mu'amaraad leh, ee ciidan leh, ee sarkaal leh, qaran leh, ee dhimasho leh, ee dhaawac leh. Qof waliba kitaabkiisu akhrisanaya. Habar walbaan ka akhristay kitaabkan lahaa ee uu aabay lahaay. Iyaguna waxay ku yidhahdeen tuu uu aa gig gig. Iga soo goosteen intaydii. Somaliland Isaaq Subeerawan iyo duriyadda reer Sheekh Isxaaqna weliba intuu ka geystay qaranka iyo qabiiladaba, ama ha laga goosta ama ha laga saamaxeeyey, horta waa inuu qaato. Miya qalad ba? Salaamu calaykum. Taasaan ku arsanaya. Hallo, aad iyo aad baan ku salaamay.
Caaqil, aad iyo aad baan ku salaamay.
Haye, waxa laygu sameeyey iyo wixii meeshaa ka dhacay miyaa wax layla hadhay?
Waxba lagulama harin, waxba lagulama hadhin. Dee toolkaa Garxajisma ku wataa, ma garanaysaa?
Haye.
Una malayn maayo dee nin waxaa fadhiga waxayga tahay.
Haye.
Nin reer Taari Xaajiya baa kula hadlaya.
Haye.
Marka waxay noqday caaqil G36 baad ka qabtay oo waxaad ka dhigtay G35 madhaba.
May, wada dhalashada waxba iskama bedelaan. Gun iyo gobta aabbaa wada dhalay.
Ya.
Gunta iyo gobtaba aabbaa wada dhalay, dhalashada waxba iskama bedelaan. Labada walaalunbu midna gob noqdaa, midna gun noqdaa. Markaa inay gunnimad meesha ka dhacday waan la socdaa, laakiin G36-nimada waar G36-nimada waxba iska bedeli maayaan.
Caaqil, may maqlaysaa?
Cali Siciidow sideedii
G36 soo ogaaysa caaqil.
waa sideedii, ha ka yaab.
Xilkii miyaad iska xashishay?
May, laakiin
Waa sideedii, sidaasaan kula soconaaye. Jihee xeerka jihee iyo meesha loo tukanayo iyo arrimaha waa iska siyaasado. Waxaa inagu ku istaagi mayna. Waxaad samaysay jamaahiir weyn oo geeska Afrikada caan ka noqday oo waa taariikh ballaaran, waananu ku doofaynaa warkana aad maysinna soo sii. Annagu caaqilkaasaan sugayna wixii yidhaahdo.
Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Waayahay, reer Faarax Xaaji iyo mujaahidiintii Cali Siciid weeye. Haddayse Cali Siciid yidhaahdaan caaqil kadaa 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 kadaa, waa weji quraatoon dhigan karo, waa kaarka quraatay haysataane xoqan kartaa. Hadda maqlaysaa? Reerka Cali Siciid la yidhaha un baan weji u hayaa Garxajis. Hadda maqlaysaa? Oo iyagu waan ku degayo, inkastoo imka reerkayga la yar kala daadin, iminka isku soo uruurinayo.
Hello.
Laakiin Cali Siciid hadduu yidhaha caaqil kadaa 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 kadaa, waan ku liqi karaa intaa.
Hello.
Laakiin nimankaas weji ma laha. Cali Siciid ma badbaadin kara. Cali Siciidna waxaan leeyahay, waryaalahan idinkoo wasiir ma haysaane, ha igu soo degdegina saydiya yardaayo.
Hello.
Horta aan burka la dhaca nimanka laangaabyada yaryar ee Cali Abakor eenu.
War waxaan arkay anigu dhaqan Garxajis.
Caaqil.
Waxaan arkay wallaahu bilaahu tallaahi inaanu dhaqan Garxajis ba ahayn. Meel laga soo xawilaba garan maayo. Gudnimada aan arkay ee aan cayladaa kursiga aan saaray aan kala kulmay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waxaan idinku dhaaranayaa 40 sanaan Garxajis dhex taagnaayey, gudnimada aan qoyskaa kala kulmay inaanay dhaqan Garxajis ahayn baan idinku dhaaranaya. Meel laga soo xawilayba. Cali Abakar walaaleel, xaggee ka soo xambaarteen waxaan? Muuse Cabdallah, xaggee ka soo xambaarteen dhaqankan intan leeg ee xumaanta intan leega ku jirto? Garxajisnimo qofka idhaa Muuse Cabdallah ka baxaya, Cali Abubakar, Faarax Maxamed may Abakar looga Cigaal uu iska tegaya. Cali Abubakarow, xaggeed ka soo xambaartay intan? Ismalihii ardaa kale oo Garxajis waxaa iska suurtoobi lahayd. Xaggeed ka keentay aragtidan? Qaar baa odhanaya Ciise Muuse ay darisiinoy ka keeneen. May, war Ciise Muuse xataa saa ma dhaqma, Cigaal bedelka xukumi jiray. War xaggee ka keenteen yani aragtida noocan ku salaysan, xumaanta intan leeg xaggee ka keenteen? Garasho la-aanta intan leeg, wejigabaxa intan leeg, gudnimada intan leeg, fawaaxishka intan leeg, xinka intan leeg, xaggee ka soo xawisheen? Iga wallaan ardaa kaloo Garxajisiisaa u dhaqmeenay. Weli waxaan isweydiinayaan, baarayaa oo aan isleeyahay PhD ku qaado, professor ku noqo, halka uu Cali Abakar ka keenay gudnimada darajada intaa leeg. Meeshii aad ka keenteen baan baaraya. Laakiin Garxajis waa tiin 36-ka ardaana waa ka mid tiin. Ama beri baa naga yara tagteeno, meel baa waxaan kasoo xambaarteen, halkee ka keenteen? Saan isweydiinaya waa taas. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Nimankaas ma dhiiggaabay kale marka xasuusto waxay igu sameeyeen. Salaamu calaykum. Hallo.
Caaqil, caaqil.
Waan ku salaamay, waa qolama?
Hello.
Haa.
Waa Muse Cabdalle, waxaana Abukarka caaqil aad ka caawinaysay.
Su-aashaan idin weydiinaya waxa weeye, in yara dhegeyso. 36-ka ardaaga ee Garxajis kuma arag wargunnimada intaa leeg, xaggay ashkhaastan kooban ee Cali Abakor ka midi ka keento?
Caaqil, caaqil, waxaas way dhacday, qalad dhacay bay ahayd. Maxamed Cali Abukarna wuxuu ka mid yahay Garxajis.
Taa la yskuma haysto.
Inaad naga tagto ma ahayna, inaad waddanka ku dhamaystay ahayd wixii jira, caaqil.
Wadankee? Ma wadanka la cadowsana weli way sii wanjalayana ka warram. Taliya biyisoo ka Cali Abakor ceebta dhigay maaha. Xaggaan kusoo noqdaa? Xaggaan kusoo noqdaa Cali Abakor? Xaggaan kusoo noqdaa? Xaridha kabur wuu fadhiyey miyo xalliyo? Caaqilka Cali Abakar wuu joogay miyo xallisaan?
Cali Abukarna adunba caaqil u ah.
Dee waan u hayees anigan kule toliyaa biye cumaamadii caaqilka yaa tuuray? Waaryaa caaqilkii bahdilo cumaamadii ka tuuray? Waryaa leexsan u dhiibay? Waryaa candhuufta ku tufa Jigjiga yar wareejiyey? Waaryaa tolbiyey? Sawkaa Cali Abakor ceebta dhigay maaha. Sawkaa Garxajiska aan isku haya ha kala yaacina ii jooga. War toliyaa biyey, sawkaa ardaayadii iga kala furfuray maaha. War Garweyn yaa kala diray? Sawkaa Cali Abakor ceebta dhigay maaha. War Cabdalla Isxaaq yaa ka xanaajiyey oo Isxaaq madaxa isu geliyey? Sawkaa Cali Abakor ceebta dhigay maaha. War Ciidagale yaa ka cabaadiyey? Sawkaa Cali Abakor ceebta dhigay maaha. War banki yaa ka qaylisiyey? Sawkaa Cali Abakor ceebta dhigay maaha. Waar yaa weji gabaxa ummadda kala hor yimi ee waxa weeye?